Dabadaadoo dhuusadeeda socoto, dabadaada maanta dhan bag dhay dhay ku hayso, dabadaada xaarkii aad og tahay ka imaanayo, dabadaada oo qarmoonkii ku jiro aad og tahay, meel aad saartay miyaa kutubka Qur'aanka saaraysaa? Hadalkaygan gudbiya. Digniin, digniin, war digniin. Waxaan ka digayaa arrintan khatarta badan oo qof kasto muslim ah la doonayo inuu intuu awoodi karo arrintani uu dadka kala gaarsiiyo. Kutubka Qur'aanka maanta maxaan ka dhignay? Kutubka Qur'aanka waxaan saarnaa kursiga aan ku fadhiisano ayaa la saaraa. Dabadaadoo dhuusadeeda socoto, dabadaada maanta dhan bag dhay dhay ku hayso, dabadaada xaarkii aad og tahay ka imaanayo, dabadaada oo qarmoonkii ku jiro aad og tahay, meel aad saartay miyaa kutubka Qur'aanka saaraysaa? Hadalkaygan gudbiya. Dadka sameeyana Ilaahay ka baqeen. War meel aad ku fadhiisatay oo maanta dhan aad ku fadhiday, laga yaabee dabadaada hoosteeda inuu dhididka ka socdo, ayaa kutubkii adigoo akhrinaya markaad istaagto waa saaraysaa, kadibna waad ka tegaysaa. Siduu Ilaahay nooga naxariisanayaa? Siduu Ilaahay nooga naxariisanayaa? Weliba masaajidka dhexdiisa lagu sameeyaa. Dadka qaar baa intay akhrinayaan way akhrinayaan, kadib kursigii buu saarayaa, weyseqaad buu aadayaa. Arrintaasi lama ogolo. Kutubka Qur'aanka kursi aad ku fadhiday dabadaada saartay inaad kutubka Qur'aanka saartid, may wax qofka muslimka ah laga sugaya ma aha. Ilaahay aan ka baqno oo kutubka meel fiican aan dhigno, aan ka dayno meelaha aan dabadeena dhignay inaan kutubka saarno. Waa inaan ka fogaynaa. Guryaha iyo meelaha kale baa lagu dayacay, waddooyinkuu yaallaa, qashinkuu ku dhex jiraa. Haddana dabadaada meel aad saartay miyaad u quuraysaa kutubka Alle? Ka daay, Ilaahay ka cabso.